Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray oo Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkana waa xasaasi. Waxaan ku eegi doonnaa dowladda Jabuuti ayaa la soo warinayaa in xalay iyo saakaba dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wado xuduudda Somaliland ay la wadaagto ee dhinaca Lowyacaddo. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshadana waxay muujinayaan in maabka Jabuuti lagu daray gobolka Selel, taasoo loo arka calaamad cusuboo muujinaysa in xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ay ka fakarayso dhulka Ciisuhu dego inay go'aan ka gaarto guud ahaanba ee ka tirsan Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Ee bogga Twitterka uu leeyahay wasiirka maaliyadda Jabuuti Eliyas Muuse Dawaale ayaa lagu daabacay dhinaca maabka, isagoo ka faalloonaya taariikhda Jabuuti, goobta ay ku taallo juqraafi ahaan iyo muhiimadda ay leedahay. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonnaa iyo xogaha ku saabsan dhaqdhaqaaqa xuduudda ay wadaagaan. Ururka Iskaashiga Islaamkana wuxuu soo saaraa qoraal xasaasiya oo ka dhan ah safarka Cabdiraxmaan Ciro, safaaradda laga furay Qudus, heshiiska lala galay Israa'iil. Qoraal lagu qoray luqad adag ayaa ka soo baxay ee ururka lagu magacaabo Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OLC, taasoo muujinaysa waa OIC, taasoo muujinaysa inay si adag uga soo hor jeesteen. Hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu yidhi maruu madaxweyne Cire garab joogay: "Inaad Qudus ka furato safaarad waa aqoonsiga caasimaddeena qadiimiga ah ee Qudus. Waxay ahayd caasimadda Israa'iil ilaa Nebi Daa'uud, idinkuna waad aqoonsanteen, hambalyo." Sidaas ayuu markaasi ku yidhi farriintiisa hogaamiyaha Israa'iil. Dhanka kale, Somaliland waxay noqotay maamulkii ugu horreeyey oo Islaam ah, Muslin ah, Sunni ah oo Qudus geeya safaaradooda. Xitaa Imaaraadka iyo Baxrayn oo saxiixay heshiiska Abraham Accord way ka xishoodeen oo safaaradadu waxay geeyeen markaasi ee Talaabiib, taasoo muujinaysa isbeddel weyn iyo dhaqaaq lama filaan ah oo aan la ogeyn halkuu ku dhammaan doono oo uu sameeyey hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Kooxda Xuutiguna waxay ku dhawaaqeen inay heegan galeen kadib markii ay ogaadeen in Israa'iil ay soo gasho Geeska Afrika. Qoraal kaloo ka soo baxay oo mar kale lagu daabacay Saba, wakaaladda wararka ee kooxdaasi ay leedahay, ayaan soo koobaya. Qodobadaas ayaan dul istaagaya daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 16-ka bisha Juun. Soo dhowaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna ee dhinaca Jabuuti. Kadib markii Cabdiraxmaan Ciro heshiisya culus oo difaac iyo amni uu qayb ka yahay uu la galay ee dowladda Israa'iil, waxaa soo baxay dalalka deriska inay dareenkoodu kacay marka la eego filashada laga qabo meel ay soo galeen sirdoonada Mossad ee Israa'iil, taasoo la aaminsan yahay sida dhilqada inay ugu dhex milmi karaan Geeska Afrika oo dhan. Dabcan sida lagu yaqaano weeyaan abay yihiinba. Siday xaqiijinayaan xogaha soo baxayana, xuduudda Jabuuti iyo Somaliland waxaa ka bilowday heegan buuxa. Dhaqdhaqaaqyo ayaa saaka la soo tabinayaa inay ka jiraan isku socodka dadka xuduudda ka gudbaya, sidoo kale baaritaan dheeriya lagu samaynaya. Ma cadda sababta oo lama oga ilaa hadda, laakiin warar hoose ayaa xaqiijinaya in xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ay ka fakarayso inay qaaddo tallaabooyin waaweyn, taasoo ku wajahan dhinaca Hargeysa. Geelle wuxuu qayb ka yahay hogaamiyaasha diidan ee sida la og yahay aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil. Dhinaca kale, qoraal boggiisa gaarka uu soo dhigay wasiirka maaliyadda Ilyas Muuse Dawaale ayaa lagu sheegay muhiimadda ay leedahay Jabuuti iyo saamaynteeda. Dhinaca kale, marka laga eego marka sawirada uu soo dhigay oo markaasi ah halkay ku taala Jabuuti, ayaa laga dhex arki karaa gobolka Selel Oo beesha Ciise ay degan tahay, beelaha kalena la degan yihiin, laakiin dood xooggan ay ka taagnayd dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay oo ku saabsan cidda gobolkan majority ka. Weliba dagaallo adag ayaa ka dhacay oo lagu baaba'ay, welina ma jiro heshiis rasmi oo la gaaray oo sida ayaa laysku hor fadhiya. Warar kaloo dhowaan soo baxana waxay sheegayeen in kulankii ka dhacay Jabuuti ee Geelle Xasan iyo Abiy dhex maray lagu go'aamiyey in la bedelo juqraafi ahaan qariiradda Geeska Afrika, si gaara dalalka Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, iyadoo laysku beeranayo qowmiyadaha israacay. Tusaale, in Ood la raaciyo markaasi dhulka Ciisuhu degan yahay ee ilaa gobolka City Jabuuti, dhulka Canfarta Jabuuti la raaciyo Itoobiya, dhulka Soomaali Galbeed la soo raaciyo Soomaaliya. Arrimahaas ayaa ku jira suuq, laakiin warkaasi ma helin xaqiijin rasmiya iyo sidoo kale yacni ee kaliyun waxay ahaan warar ku saabsanaa kulankii dhacay odoros lagu sameeyey iyo sidoo kale aragtiyo laga dhiibtay. Haddii marka si kale loo fiiriyo, waa loo qaateen oo way dhici kartaa in laysku soo hadal qaaday ama laga sheekaystaba. Saddexda dalna midna ma xaqiijin, waa Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya. Warkan cusub ee ku saabsan marka in gobolka Salal uu ka soo muuqday qariiradda waddanka Jabuuti ayaa ah dhacdo weyn oo cusub, taasoo la dhihi karo waa filasho kaloo la qaba marka la eego iyo go'aanka Geella uga jawaabi karo dhammaan tallaabooyinkii la qaaday sida la wada ogyahay. Way intaasu dhaafi maayo, dib aan ka faahfaahinaya xogtaasi wixii ka soo baxa. Ururka lagu magacaabo Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyay magaciisa OIC, warbixin uu soo saaray ayaa si adag looga hadlay ee heshiiska cusub ee Talaabiib iyo Hargeysa. OIC ayaa si adag u cambaariyay marka hore safarka Cabdiraxmaan Ciro ee uu ku sheegay inuu ka furay magaalada Qudus safaarad, taas oo lagu tilmaamay mid sharci darro ah oo ka hor imaanaysa xeerarka qaanuunka iyo qaraarada caalamiga ah. War-saxaafadeed uu soo saaray xogayaha guud ee OIC ayaa lagu sheegay in furitaanka waxaa loogu yeero safaaradda ee Somaliland ee Qudus ay tahay xadgudub cadow qaawan oo ka dhan ah axdiga Qaramada Midoobay iyo sidoo kale qaraarada quseeya xaaladaha magaalada Qudus. Ururkan ayaa caddeeyay in Israa'iil ay xoog ku haysata dhulkaas, aysan wax madax bannaani ah ku lahayn Qudus, isla markaana dhammaan go'aamada iyo tallaabooyinka lagu beddelayo xaaladda siyaasadeed, sharciyadeed ama juquraafiyadeed ee magaaladaasi ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin marka loo eego sharciga caalamiga ah. Waa waxba kama jiraan ee tallaabo kasta oo la isugu dayo in wax looga beddelo xaaladda magaalada Qudus marka loo eego sharciga caalamiga ah, ayaa lagu yidhi bayaanka OIC, kaas oo mar kale ku celiyey mowqifkiisa ku aadan magaaladan. Dhanka kale, ururka ayaa sidoo kale ugu baaqay beesha caalamka inay qaadato mowqif adag oo ka dhan ah tallaabadaas, isla markaana ay ka hortagto wax kastoo lagu dhaawacayo xaaladda sharci midda siyaasadeed ee Qudus. Isla ururkan ayaa dib u xaqiijiyey taageerada ay u hayso Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagoo carabka ku adkeeyey inay si buuxda u garab taagan tahay madax bannaanida iyo midnimada wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Bayaanka marka wuxuu ku soo beegmay xilli madaxweynaha Somaliland uu xarigga ka jaray safaaraddii ugu horreysay Somaliland ay ka furato Israa'iil, taasoo lagu hirgelinayo aba laga hirgeliyay magaalada Qudus. Furitaanka safaaraddan ayay ku sheegtay Somaliland inay dhaliso falcelin xooggan, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya, Jaamacadda Carabta iyo dalal kaloo badan ay horey uga digeen tallaabadaas, isla markaana ay si cad uga hor yimaadeen. Waaya, dhanka kale aynu eegno siday xaqiijinayaan wararka iyo warbixinada soo baxaya. Madaxweyne Ciro ka sokow safaaradda uu ka furo Qudus, hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa yidhi: "Waan ku faraxsannahay inaad noqoteen dal Islaam ah oo markaasi ka mid noqday inta aqoonsan in Qudus ay tahay caasimadda rasmiga ah Israa'iil," taasoo muujinaysa dhacdo kaloo lama filaan ah.
Netanyahu ayaa yidhi xilli madaxweyne Cirro garab taagnaa, inaad Qudus ka furato safaarad waa aqoonsiga caasimaddan ee qadiimiga ah ee Qudus. Qudus waxay ahayd caasimadda Israa'iil ilaa Nebi Daa'uud, sidaas ayuu ku sheegay fariintiisa. Maxay marka ka macno tahay arrintan marka la eego, inkastoo xukuumadda Hargeysa siyaabo kala duwan uga hadashay ee maqaalo kala duwan, warbixinno markaasi dheereer ay ka qortay, haddana ee munaasabadda furitaanka safaaradda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale, iyadoo tallaabadan lagu sheegay mid lagu xoojinayo xiriirka u dhexeeya Hargeysa iyo Talaabiib. Madaxweyne Cirro waxa uu sheegay in furitaanka safaaraddan ay ka turjumayso dadaalka Somaliland ay ugu jirto ballaarinta xiriirkeeda. Israa'iilna waxay dhankeeda ku soo dhoweysay furitaanka safaaraddan, iyadoo sidoo kale ku tilmaamtay tallaabo muhiim ah oo sare u qaadaysa xiriirka labada dhinac. Labada dhinac ayaana waxay sheegeen inay rajaynayaan iskaashi ballaaran oo mustaqbalka dhex mari kara labada dhinac guud ahaanba. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadal haysa furitaanka safaaraddan, iyadoo si kala duwan looga hadlay, maadaama ay tahay markii ugu horreysay oy Somaliland safaarad ka furato magaalada Qudus. Israa'iilna u aqoonsan tahay caasimaddeeda, dunida islaamkuna u aqoonsan tahay caasimadda Falastiin. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa saameynta tallaabadan ay ku yeelan karto gobolka. Furitaanka safaaradda Somaliland ee Qudus ayaa ku soo beegmaysa xilli ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo ay Somaliland ku doonayso inay xoojiso xiriirkeeda caalamiga ah, inkastoo weli aysan jirin aqoonsi kaloo rasmi oo caalamiya tan iyo markii uu ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya 1991-dii. Tallaabadan ayaa waxaa horey uga digay dowladda dhexe Soomaaliya, inkastoo wax ficila hadda aysan muujin marka la eego safarka Cabdiraxmaan Ciro, kaliya marka laga soo tago fariimo loo diray dalal kala duwan oo dunida ah, taasoo muujinaysa inay jiraan isbeddello waaweyn. Ugu dambeyntii, kooxda Xuutiga ee dalka Yemen ayaa mar kale ku dhawaaqay inaysan aqbali karin in Geeska Afrika lagu soo dhoweeyo Israa'iil. Warbixintii labaad oo ay soo saareen muddo 24 saac gudahood ayay ku sheegtay in ay ka soo horjeedo Geeska Afrika in la soo dejiyo Israa'iil, taasoo muujinaysa inay ka soo horjeedaan. War-saxaafadeed ay sii deysay wakaaladda wararka ee Saba ayaana lagu sheegay inaysan awoodi doonin inay ka hirgeliso damaceeda qorshaheeda Soomaaliya iyo Geeska Afrika, iyagoo lagu xusay in Xuutiyiintu ay heegan ku jiraan tan iyo markii la galay dhammaan wadahadallada. Hogaamiyaha Israa'iil shirkiisa jaraa'id ee uu la qabtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayuu ku sheegay in Somaliland ay u raadinayso aqoonsi caalami oo kale. Waxa uu sheegay inay Israa'iil raadinayso tallaabo kaloo caalamiya inay u heshaan aqoonsi ee sida aad markaasi filaysaan dalalku inay aqoonsadaan madaxtinimadeenna iyo xuquuqdiinna qaran, annaguna sidaasoo kale ayaan u aragnaa xuquuqdeenna ku aadan caasimadeenna Qudus ee Jerusalem. Waxay ahayd caasimadda shacabka Yuhuudda tan iyo xilligii Nebi Daa'uud ku dhowaad 3000 oo sano ka hor, waa siduu sheegay isagu. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Taasina waxay kuu muujinaysaa haddii Hargeysa aqoonsi raadinayso in Israa'iil raadinaysa aqoonsi kale Qudus ah in loo aqoonsado caasimadeeda ama lahaanshiyaheedaba. Wixii soo kordha dib aan ka eegi doona, ila joog, eegi doona, ila joog.